Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo qaar ka mid ah warfideenada kula hadlay xarunta xafiiska maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee gobolka Sanaaga iyo dilkii loo geystay Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka booliiska degmada Garadag marxuun Cabaas Maxamed Diiriye oo dhowaan lagu dilay deegaanka Godheli oo ka tirsan galbeedka gobolka Sanaaga. Waxaana barasaabka gobolka Sanaag uu sidoo kale ka hadlay shir uu dhowaan kaga qayb galay magaalada Burco oo lagu gorfaynayay arrimaha deegaanka, isagoo dhinaca kalena soo hadal qaaday mishiinka shaybaarka baadhitaanada xanuunada cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo dhowaan la qaatay.
Nabadgelyada gobolka, nabadgelyada aad bay u fiican tahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Nabadgelyadiisu way fiican tahay. Dilkii sargaalkii la dilay, gacan ku dhiiglihii u baxsaday, lama qaban. Sida weliba aan ognahayna gobolka uu ka baxay ama aan warbixin ku hayno. Annaga waa noo dembiile ninkaas, dembiile ayuu noo yahay, laakiin weliyudamigii isagu wuxuu sheegtay inuu cafiyey, inuu cafiyey ayuu sheegtay inanka aabihii, oo waan cafiyey buu yidhi. Laakiin annaga ka qaran ahaan wuxuu ahaa nin dowlad ka tirsan, sargaal buu ahaa. Annaga ninkii dilkaa geystay wuxuu noo qoran yahay dembiile, gacanku dhigla maqan buu noo qoran yahay. Ceelaf weynna waxaan shalay nooga furmay, saad horeyba u arkayseen shirarkii aanu ku heshiisiinaynay beelaha walaalaha ah, qayb ka mida qaybtii area Ceelaf Weyn ama Fadhigaab. Labadaa beeloodna shirkoodii shalay buu u furmay si walaalnimo leh oo isla xisaabtana oo qurux badan bayna, maxaan ku dhahay, shirkaasi uga furmay, oo ay ku kala gashi baxayaan oo ay ku xisaabtamayaan, isku calool xaadhanayaan. Waxaana filaynaa dhowaan guulo badan iyagoo gamcahays haystana inaynu soo bandhigi doono.
Waxaana gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan uu sidoo kale uu ka hadlay shir uu dhowaan kaga qayb galay magaalada Burco lagu gorfaynaya arrimaha deegaanka, isagoo digniinana ka soo saaray.
Waxaanu ka qayb galnay Burco shir heer qaran ahaa oo lagaga wada hadlayay arrimaha badbaadada deegaanka iyo duurjoogta. Waxaa diiradda la sii saaray, maxaan ku dhahay, xaalufinta dhulka lagu hayo ee dhuxusha. Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir muhiimadiisa leh, inta badanna gobollada bariga Somaliland oo dhan ay kasoo wada qayb galeen. Arrintaasi waxaa la isla arkay oo gobol walba soo jeediyey oo talada lagu soo jeediyey sidii loo badbaadin lahaa deegaanka sidii loo badbaadin lahaa. Annagana ka gobol ahaan waxaan muujinay sidaanu diyaar ugu nahay gobolka Sanaag, annagoo isku duuban maamulka iyaga oo dhan iyo bulshadeedaba, inaanu la dagaalanno dadka xaalufka ku haya deegaanka ee dhirta jaraya ee dhuxusha ka shidaya. Mar labaadna waan ugu celinaynaa, ballan baa lagu soo kala tegay, ololo guudna waa la geli doonaa dhammaan lagula dagaalamayo, maxaan ku idhaha, dhuxulaysatada iyo ugaadhsatada, maxaan ku idhahda, ay dhoofinaysa ama ugaadhsanaysa duurjoogta. Ololahaasina dhowaan buu bilaamayaa. Waxaan leenahan uga digaynaa bulshada kala duwan ee gobolka Sanaag inta ku mashquulsan inay geedaha jaraan ka joogaanu leenahay, ciqaabteedaa lagala kulmayaa. Dadka maalgelinta la daba socdana liiskoodana waan haynaa, insha Allahu tallaabaa laga qaadi doonaa. Haddii aad ku mashquulsanaydeen, hadda wixii ka dambeeya ka joogsada ayaan idin leenahay.
Waxaana gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan waan wax ka weydiinay halka uu ku dambeeyey shaybaarkii cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ee dhowaan laga qaatay cisbitaalkaasi.
Ilaa shalay waanu arkaynay miidiyaha, waan ku arkayey nimanka hadlaya mashiinka. Mashiin maanta ka maqan cisbitaalkii Ceergaaba ma jiro. Xadista hadday timaado, dee wax kasta dad nool nool baa la xadaa, ayaa la xadaa, bangiyaa la xadaa, xadista way dhacdaa. Laakiin shaygii la xaday ee bulshada u adeegayay ma la helay markiibaba taalla meesha, mise weli waa dayacan yahay, wuxuu waa maqan yahay? Wasaaradda maxaan ku dhahday caafimaadku isla markiiba way ka soo jawaabtay oo mashiinkii, muxuu ahaayey, shaybaadhkii markiiba way keentay, way soo iibiyeen, waana la keenay.
Ciddii ay ku tuhmayeen inay gacanta ku haysteen maxkamad ayay sharciga horyaalla oo baadhis baa ku socota. Taana waxaa loo daynayaa dee laamaha garsoorka shaqada ku leh. Waa la daba socdaa, waa la raadinayaa, way xidhan yihiin. Maxaan ku dhahday, nimankii lagu tuhunsanaana waa xidhan yihiin. Haddii meelo kale lagu sheegay oo meelo kalea loo qaadina waan maqlayay, dee iyaduna waaba raad fiicane. Caddaynta hay noo soo kordhisto halkay martay, halagala wada shaqeeyo ciidanka ku mashquulsan iyo wasaaradda caafimaadka. Horey waan usoo eegnay mashiinka dambe inuu shaqaynayo, iminkana waayeel hortiisa caana loogu barxaaye. Waynu israacaynaa, waynu tegaynaa, waan soo arkaynaa si aan bulshada ugu caddayno in mashiinkii laabkii meeshii yaallo oo ummaddii u adeegayo.
Waxaana ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo socdaalkiisa ay ku weelinayaan taliyaha qaybta bileyska iyo madax kale ay kormeer ku soo mareen cisbitaalka guud ee magaalada, iyagoo mid mid u booqday qeybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi. Waxaanu warbixino la xidhiidha habsami socodka cisbitaalkaasi iyo weliba shaybaarada ay haystaan wax ka weydiiyey mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.